Siyaasiga Cabdi Khadar Cige ayaa maamulka degmada Togwajaale ku eedeeyey inay ku kaceen falal musuq maasuq, islamarkaasina ay boob ku hayaan hantidii ummadda wax loogu qaban lahaa. Siyaasigu sidoo kale waxa uu ku eedeeyey maamulka degmada Togwajaale inaanay waxba ka qaban kaabayaasha arrimaha bulshada, islamarkaasina ay magaaladaasi guud ahaanba ka aradan tahay dakhliga ka soo baxa. Hadalka siyaasiga iyo weydiimaha weriyaha telefishanka caalamiga ee Ariel ee gobolka Gabiley ayaa waxa u dhacay sida tan.
Sida maamulka maanta ka jira degmada Togwajaale u ragaadiyey horumarkii iyo nidaamkii dowladnimo, himiladii bulshada, rajadii madaxweynaha ay ummadda dooratay ee reer Togwajaale ay ka qabeen iyo rajadii xisbiga Kulmiye ee mar labaad dadweynuhu ay doorteen ay ka qabeen hiigsigii iyo horumarkii nolosha bulshada intaba. Ugu horreyn, magaalada Togwajaale waa magaalo xuduudah, taas oo ay la wadaagto dadweynaha Itoobiya. Waxaa maanta loo baahnaa maamul soo nooleeya rajada shacabka Togwajaale, lana jaan qaada runtii istaraatiijiyadaha isu socod ee aynu la wadaagno dowladaha aynu jaarka nahay Itoobiya iyo istaraatiijiyada guud ee Berbera Corridor oo markaa rajadaasi soo nooleeya. Laakiinse waxaa maragmadoonaya in maamulka maanta jooga ay joogeen muddo 8 sannadood ah, isla mar ahaantana uu ragaadiye musuq maasuq baahsan. Ilaha dhaqaalaha ee maanta ay dowladda Togwajaale ay leedahayna aanay sideedaba lahayn qoonde iyo qorshe ay bulshada la wadaagaan oo ay ummadda ugu soo bandhigaan dakhli iyo kharash midna toona. Taasi waxay daliil u tahay sida ay ula macaamileen xoolihii ummadda iyo waxay mas-uulka ka ahaayeen. Dhibaatooyinka haddaba haysta maamulka degmada Togwajaale waxaa ka mid ah: lamber 1, ma laha qorshe miisaaniyaed oo ay dejisay oo u soo bandhigaan bulshada ay u shaqeeyaan, mana laha qorshe horumarineed oo leh kala horumarinta muhiimadda ahmiyadda waxqabad ee ay soo bandhigayaan. Ma laha nidaam la xisaabtan oo hufan oo lagu xisaabiyo shaqada iyo shaqaalaha, tayeynta shaqaalaha, anshaxmarinta shaqaalaha. Intuba waa nidaam ka maqan. Xataa dalacsiinta shaqaalaha oo lagu abaalmariyo heerka xifrad shaqo ee uu gaadhsiisan yahay waa mid ka maqan. Dowladda hoose Wajaale ma laha xafiis ilaaliya dukumaatiga dadweynaha ee faylka diiwaanka tixraaca loo yaqaano. Maamulka degmada intaasi ka jiray waxaa ku shaqeeya labadii xafiis ee 1997kii la dhisay, laga reebo hool yar iyo laba qol oo yaryar. Xaruntaa dhan ee ganacsiyeedka ee ku taale dowladda hoose ee ku taale degmada Togwajaale ay tahay wax muuqaalkeega iyo bilicdeedaba aad la yaabso markaad aragto, iyadoo runtii dudumada ku jirta. Wajaale waxaa ka jira nadaafad darro iyo wadaxumo, bilixumo iyo dhammaanba kaabayaasha bulshada oo haba yaraatee aanay waxba ka qabanin intii ay nimankaa dowladda hoose ay joogeen. Waxbarashada deegaanku waxaa ka jira baahiye aasaasi ah, doorkii ay ku lahayd maamulka degmada Togwajaale ee kaga aadanaana ay gabeen. Dayaca garoonada iyo sboortiska oo aan maamulka degmada Togwajaale aanu waxba ka qaban muddadii ay joogeen, xataa koob dhalinyar loo dhigana dhaho. Duruufaha baahiyaha caafimaadka ee degmada ka jira guud ahaanba muddadii uu jiray oo aanay u samayn guddi maamusha oo ay bulshadu leedahay oo guddiga caafimaadka ah, kuwaas wax ka qaban lahaa runtii baahiyo badan oo maanta ka jira cusbitaalka iyo goobaha caafimaadka ee ay degmadu leedahay, taasoo aad dowladda hoose aad moodo inay kharash yar uuna had iyo jeer daba socdaan mooyaane inay arrimahaasi ay ka daahan tahay. Haddaba wasaaradda horumarinta iyo biyaha Somaliland waxay marar badan ceel iyo taangi iyo pipeliniskii iyo Wajaale biyaha lagu soo gaadhsiin lahaaba ay keentay magaalada Togwajaale. Nasiib daro, arrintaasi waxay u xaniban tahay oo ilaa iminka loo gaadhsiin leeyahay, isagoo guddoomiyaha Togwajaale uu sheegay in dadkii labada gacmood bay ku meedhanayaan. Waxaa loo gaadhsiin leeyahay xaafadihii iyo maxaanku idhahdaa pipelineski master plankii ay mari lahaayeen iyo pipelineski qaabkii loo dhigi lahaa. Inta kaga beegan maamulka Togwajaale waa hawl uu haba yaraatee gabay. Taas macnaheedu waxa weeye inaan biyo reer Wajaale ee cabbaanay ilaa hadda aanay jirin. Nadaafadda iyo fayadhowrka waxay ka mid yihiin halbeegyada lagu qiyaaso waxqabadka maamulka dowladda hoose ee heer deegaan. Nadaafadda iyo fayadhowrka iyo ilaalinta deegaanka caafimaadka. Haddaba magaalada Togwajaale waxaa loogu yimaadaa qashin iyo bac kuugu timaada halka aad joogto. Foolxumada iyo nabadguurka ay keentay qashinka ragaadiyey ee ka kaxeeyey bilicdii iyo muuqaalkii magaalada Togwajaale ay lahayd, kana dhigay goob aan dadka indhahoogu jeclaysan intii timaadaaba. Waxaa magaalada buuxdhaafiyey ayda oo dhibaato caafimaad bulshada ku haya oo maanta gaadhay heer ay carruurta ka jilcisanba ay qaniinaan ama ay cunaan iyo xoolaha magaalada joogaba. Badhasaabka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha qaranka, inta waxaan ka codsanaa inay dib u eegaan heerka horumar la'aanta ka jira magaalada Togwajaale si ay ula jaan qaado qorshaha madaxweynaha qaranka.
Taasi waxaan ku talin lahaa in maanta dhiig cusub oo laga fikira lagu shubo Tog Wajaale oo la keeno maamul runtii heer sarreeya oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana isla jaan qaada.
Gudoomiyaha daanta dhinaca Itoobiya magaalada Wajaale, Mukhtaar Abiib, waa nin aqoon-yahana firfircoon, wax badan buu ka qabtay muddadii kooban ee uu joogay. Maalin dhawada warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in qashinka ugu badan uu kaga yimaado daanta Somaliland, islamarkaana ay isla garteen maamulka Somaliland intay ka wada hadleen in qashinku daantooda ka tago. Arrinta iyaga seed u aragtaa?
Wallaahi arrintaas runtii waa arrintan halkan kaga hadlayay aan lahaa marka nadaafadda iyo fayadhowrka ka hadlayay ay u xil saaran tahay dowladda hoose. Bac halkeygii kuugu timaado waan igii sheegayey, dee bacaha halkaa kugu imanaysuunbaa daanta Itoobiyana iyo maamulka hawshiisa hagaasina halkiisa ugu tegaysaa. Markaa runtii waa arrin ay leeyihiin oo ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin maamulka Tog Wajaale.
Waxaa tahay haldoorka gobolka Gabiley, wax badan bay bulshada reer Gabiley, Wajaale iyo Gabileyba ay dhaliileen. Gabiley waxaa lagu eedeeyey inuu musuqmaasuq sameeyey maayarkii iyo waaxaha dowladda hoose qaarkood ay musuqmaasuq u xidhnaayeen. Sidoo kale aadna Wajaale maanta waxaad sheegaysaa inay musuqmaasuq sameeyeen. Madaxweynuhu ilaa hadda waxba kamuu qabanin hanti dhowrkii galay Gabiley. Kuwan maa sidaasoo kaluna aanay noqonayn dhaliisha aad u soo jeedisay sida taa aan waxba looga qabanin, tanna inaan lagaa hoos qaadin ma laga yaabaa?
Horta runtii xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ama madaxweyne Muuse aanu intaan ka aqaano waa madaxweyne wixii loojiga macquula qaata. Runtii hanti dhowrka ugu galay Gebile waan maqlay, siduu wuxuu uga soo saarayna dee waad ogtihiin. Laakiin anu maanta waxaan ka hadlayaa oo keliya maamulka degmada Tog Wajaale musuq maasuqiisa, wax ka qabashaduna waxay u taallaa dee dowladda Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi bay u taallaa.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, TV-ga Ariel, magaalada Wajaale.